الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, in sha Allahu tacaala caawa oo ah Isniin, bishuna ay tahay 16-ka Dulqacda 1444, waxaan bilaabanaynaa in sha Allahu tacaala almanduumatu almiimiya fi alwasaaya waalaadaab alcilmiya lishaykhi Xaafid bni Axmed Alxakami raximah allahu tacaala. Manduumadu waa nadmi ama waa tix ku saabsan, sida ciwaankeedaba ka muuqata, aadaabta laga doonayo taalibulcilmiga iyo dardaaramo ku saabsan cilmiga dalabkiisa. 250 bayd bay ku dhowdahay, waana qasiido aad u macaan oo qofka akhrista ee macnaheeda fahmaa uu si fiican ugu bogi doono in sha Allahu tacaala. Kitaabka ama manduumada waxaa iska leh ashaykhu alcallaama Xaafid bnu Axmed bni Cali Alxakami. Wuxuu dhashay 1342 hijriyadu markay ahayd, bishii Ramadaan, koonfurta Sacuudiga, dhinaca Yaman, magaalo ku taalla ayuuna ku dhashay. Qur-aanka ayuu xifdiyey yaraantiisii. Waalidkiina isagoo yar buu dhintay oo agoonnimo ayuu ku barbaaray, laakiin wuxuu Ilaahay u sahlay sheekh naasix ahaa oo ku dadaalay oo la dhihi jiray Asheekh Cabdallah Alqarcaawi. Sheekha ayuuna cilmiga intiisa badan ka qaatay. Xaafid Alxakami wuxuu ahaa dhowr arrimood qof Allah subxaanahu wa tacaala uu isugu daray. Marka koowaad, Ilaahay inuu siiyey quwatu daakira wa surcatu alfahmi. Aad buu u fahmo badnaa, aadna waa u xifdi badnaa, aadna waa u dadaal badnaa. Intaasba Ilaahay waa isugu daray. Xifdigiisuna aad buu u sarreeyey, fahamkiisuna aad buu u sarreeyey, dadaalkiisuna aad buu u sarreeyey. Dadaal weliba dhinacyo kala duwan ah, cilmiga dalabkiisa iyo waqtiga in laga faa'iidaysto, iyo sidoo kale ku dhaqanka cilmiga la barto iyo in lagu cibaadaysto, Allah subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado. Waxa uu ku sifaysnaa sheekhu alzuhdu waalwarac wa iithaaru alaajilati cala alcaajila, zuhdi iyo waracnimo iyo aakhiro inuu ku dadaalo ee adduunka dan weyn aanu ka gelin. Ikhlaas ayaana laga dareemi jiray sheekha camalkiisa iyo dhaqankiisa. Muddo yar ayuu markaa ku noqday caalim. Marka uu geeriyoonayana cimrigiisu wuxuu ahaa 35 sano. Isagoo dhallinyaro ayuu geeriyooday 1377. Wuxuu ku geeriyooday fii Makkata Almukarama oo uu ku xanuunsaday. Maka ayuuna ku aasay. Kutub badan oo faa'iido badan oo qiimo badan ayuu sheekhu ka tegey. Macaarij alqabuul sharxu sullami alwusuul ilaa cilmi alusuul baa ka mid ah. Sullam alwusuul waa manduuma fii cilmi altawxiid oo mashhuur ah. Manduumadan wuxuu ku sharxay Macaarij alqabuul. Wuxuu kaloo leeyahay Aclaamu sunnati almanshuura fii ictiqaadi aa'ifati annaajiyati almansuura, oo kitaab caqiidaah oo sahlan ah, 200 oo su'aalood, su'aal iyo jawaab buu ka kooban yahay, 200 oo su'aalood oo ku saabsan caqiidada abwaabteeda kala duwan weeyaan. Kutub kaloo fara badanna wuu leeyahay oo mustalaxa qaar uu ka qoray, qaar fiqiga uu ka qoray, qaar usuul fiqi uu ka qoray, qaar siirada uu ka qoray. Kutubta uu qoray waxaa ka mid a kitaabkan Almanduumatu Almiimiya fi alwasaaya waalaadaabi alcilmiya.
Sheekhu intii uu noolaa ayaana la daabacay, laakiin aad uma aysan intishaarin. Xiliyadan dambe ayay dadku aad u barteen, khaasatan markii uu sharaxay Asheekh Cabdirasaaq ibn Cabdilmuxsin Albadar Alcabaad, oo ka mid ah culummada magaalada Almadiina Almunawara, culummadii Aljaamica Alislaamiya wax ka dhigi jirtay, isaga iyo aabbihiiba. Sheekhu Sheekh Cabdirasaaq kitaabkan wuxuu ku sharxay sharax aada u qiimo badan oo madbuuc ah. Dabcadiisa koowaadna waxay ahayd 1431 oo waafaqsan 2010. Marka sharaxa sheekhu uu soo saaray waxaa la socotay manduumada oo matni ah oo jeebgelisa oo kooban. Dalabatulcilmigii Madiine joogana waa loo qaybiyey intii raadsatay ee danaynaysay masjidka sheekha tagtay. Anugu waxaan ka mid ahaa ardadii ka soo qaadatay manduumada iyo sharaxaba dhowr nusqo. Isla waqtigaana markii fasaxa aan nimid waan aqriyey, Ceelasha Biyaha ayaa la joogay markaa 1431dii, waxay ahayd muddo hore. Kabacdii markaa kulli ma aan arkin cidda boo danaynaysa, laakiin kitaabku aad buu u qiimo badan yahay, qofka aqriyaana wuu fahmayaa qiimaha uu leeyahay. In sha Allahu tacaala manduumada ayaan aqrinaynaa, sharaxana in lala aqriyo way fiican tahay oo qofku isagu uu soo fiirfiiriyo taalibulcilmiga ah, macaani badan ayaa ku jirta. Wuxuu leeyahay naadimku raximah allahu tacaala: Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina calaa aalaa'ihi wahuwa ahlu alxamdi walnicami, di lmulki walmalakuuti alwaaxidi alsamadi albari almuhaymini mubdi alkhalqi min cadami, man callama annaasa maa laa yaclamuuna wabilbayaani antaqahum walkhati bilqalami, huma asalaatu cala almukhtaari akrami mabcuuhin bikhayri hudan fi afdali alumami, waalaali walsaxbi waalatbaaci qaatibatan waataabiciina biixsaanin linahjihimi, ma laaxa najmun wama shamsu duxaa talacat wacudda anfaasu maa fi lkowni min nasami. Alxamdu lilaah, mahad Allah ayaa iska leh, rabbi alcaalamiin, makhluuqaadka rabbigii abuuray ahaa, calaa aalaa'ihi, nicmooyinkiisa ayay mahadi ugu sugnaatay. Wa huwa ahlulxamdi, Allahna ahal buu u yahay mahdinta, in isaga la mahdiyo, wanicami, iyo nicmooyinka isagu inuu bixiyo ahal buu u yahay. Nicmo in la bixiyana isaga ayaa laga sugaa, oo nicmo walba Allah isaga ayaa dadka siiya. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Xamdi oo dhanna isaga ayaa mudan. Alxamdu lilaah marka la leeyahay waa jamiicu anwaaci almaxaamid, dhammaan waxaa lagu mahdiyo axad noocyadooda kala duwan oo dhan Allah ayaa iska leh. Marka Allah isaga ayaa mudan in la mahdiyo, isaga ayaana ahal u ah inuu u nicmeeyo addoommadiisa. Dilmulki, allihii boqortooyada u saaxiibka ahaa, walmalakuuti, iyo yeelashada, alwaaxidi, allihii midka ahaa, alsamadi, allihii sayidka ahaa dadku ay u qasdaan, albari, allihii samafalka badnaa, almuhaymini, allihii addoommadiisa daalacanayay ee ilaalinayay, mubdi lkhalqi, khalqiga kii bilaabay ahaa, min cadami, weyto ama la'aan iyo waxaan jirin ka bilaabay. Tilmaamo Allah uu leeyahay iyo asmaa Allah uu leeyahay ayuu sheekhu halkaa ku sheegay. Allah subxaanahu wa tacaala koonkan oo dhan isagaa iska leh, lahu lmulku. Almalakuutna waa mulkiga, yeelashada cir iyo dhul, milki in loo yeesho iyo in la maamulo isaga ayaa iska leh. Maaliguna waa isaga, meliguna waa isaga. Alwaaxidi, Allah waa mid keligii weeyaan.
Abuurista iyo maamulkana keligiis buu ku yahay, cibaadadana keligiis buu ku yahay, mahadda in la mutaystana keligiis buu ku yahay. Assamadi, Allah waa midka sayidka ah, alladii yaqsidu ilayhi annaasu fii xawaa'ijihi, waa midka dadku ay danahooda u doontaan oo baahiyahooda ay u bandhigtaan oo wax walba isagu sii kara, isaguna ka deeqtooma oo ka maarma oo aan u baahnayn. Albari, albari waa midka jamiicu anwaaci albiri iska leh, wanaag oo dhan midka bixiya oo samafal oo dhan iskale weeyaan. Almuhaymini waa allihii taalacanayay addoommadiisa, almutalicu calaa cibaadihi alraqiibu calayhi, midka taalacanaya ee muraaqabaynaya ee ilaalinaya weeyaan acmaashooda, hadhowna kula xisaabtamaya. Mubdi lkhalqi min cadami, khalqiga kii ka bilaabay weeyaan meel aan jirin. Adduunkan iyo waxa ku nool oo dhan Allah subxaanahu wa tacaala isagaa abuuray, isaga ayaana abuuristooda bilaabay, meel uu ka fiirsaday iyo waxuu ka tixraacay midna iyadoo aysan jirin. Allah subxaanahu wa tacaala Qur'aankana wuu isku sifeeyey khalqiga isagu inuu bilaabay. Wa huwa aladii yabda'u alkhalqa huma yuciiduhu, Allahu yabda'u alkhalqa huma yuciiduh kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduh. Allahna bani aadamka wuu ugu manno sheegtay meel cidla inuu ka abuuray. Awalaa yadkuru alinsaanu annaa khalaqnaahu min qablu walam yaku shay-a. Mayaanu xasuusan insaanku inaan abuurnay isagoo aan waxba aan ahayn? Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuura. Insaanka waxaa soo maray waqti waqtiyada ka mid ah oo waxba aanu ahayn, cadam uu ahaa. Marka min cadami allihii khalqiga ka abuuray ee ka bilaabay abuuristooda weeyaan. Man callama annaasa, allihii dadka baray, maa laa yaclamuuna, waxaanay garanayn, wa bilbayaani antaqahum, bayaan iyo wax caddaynna uga hadliyey, waalkhati bilqalami, iyo qalin in wax lagu qoro. Allah dadka isaga ayaa baray waxaysan ogeyn. Callama alinsaana maa lam yaclam, insaanka Allah wuxuu baray wuxuusan ogeyn. Ibni aadamka Allah marka uu abuuro wuxuu soo baxaa oo adduunka uu yimaadaa aqoon iyo awood midna isagoo aan lahayn. Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-a. Allah wuxuu idinka soo saaray hooyooyinkiin caloolahood waxba adinkoo aan garanayn, waxba adinkoo aan aqoon, wax awood ahna aan lahayn. Allah awoodo ayuu idin siiyey, aqoonna waa idin siiyey. Wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'ida. Allah wuxuu idin siiyey maqal iyo arag iyo aqli, intaasoo aad ku kasban kartaan aqoontii aad doonaysaan. Nicmooyinkaasoo dhanna waxaa la doonaya in laga mahdiyo, lacallakum tashkuruun. Marka Allah dadka wuxuu baray maa laa yaclamuun, waxaysan ogeyn oo horay aysan u garanayn. Wa bilbayaani antaqahum, bayaan iyo war la caddeeyo ayuu Ilaahay uga dhawaajiyey. Dadku inay ku hadlaan oo ay ku dhawaaqaan hadal bayaan ah oo muraadkii qalbigooda ku jiray ay ku bayaaninayaan oo dadkii kale ay ugu caddaynayaan, waa nicmo Ilaahay uu siiyey. Khalaqa alinsaan callamahu albayaan. Allah insaanka wuxuu baray albayaan, caddayn ayuu baray. Waxa qalbigiisa ku jira iyo nafsadiisa inuu carabkiisa ku bayaaniyo, iyo sidoo kale waalkhati bilqalami, qalin in wax lagu qoro ayuu Allah dadka baray. Qalinka in wax lagu qoro ayuu baray, oo qalinku waa axadu lisaanayn, bayaan baa isagana ku yimaada. Walidaalika ayaa suuraddii u horraysay soo degtay Allah uu ku sheegay alladii callama bilqalam, Callama alinsaana maa lam yaclam. Waa allihii dadka baray qalinka inay wax ku qoraan. Uma asalaatu cala almukhtaari, kadibna salaad waxay ahaanaysaa rasuulkii la doortay dushiisa. Akrami mabcuuhin, mid la soo saaro kii ugu sharafta badnaa dushiisay ahaanaysaa. Bikhayri hudan, hanuun kan ugu khayrka badan lala soo saaray. Fii afdali alumami, ummado midda ugu fadliga badanna laga soo saaray. Allah subxaanahu wa tacaala haddii lagu mahdiyo, waxaa ku xigaa waa nabiga sala allahu calayhi wasalam in lagu salliyo. Allah subxaanahu wa tacaala xaqiisa ayaa xuquuqda oo dhan ugu weyn. Xaqa ku xigaana waa xaqii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo makhluuqa oo dhan isaga ayaa noogu abaal weyn. Aabbaha, waalidka, nafsadaada, dhammaan isaga ayaa ka horreeya, oo la doonaya isaga inaad jeclaato intaasoo dhan ka hor. Assalaa waa naxariis asal ahaan. Naxariis marka noocyadeeda kala duwan oo ay ka mid tahay Allah subxaanahu wa tacaala nabiga inuu ammaano oo malaa'igta dhexdooda uu ku ammaano, sida taabiciinta qaar ay ku fasireen hanaa'ullaahi calaa cabdihi fi lmala'i alaclaa. Naxariistaa qaybaheeda kala duwan ha ahaato Nabi Moxamed dushi. Almukhtaari, kii la doortay weeyaan. Allah baa ka doortay inta kale. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas. Malaa'igta iyo dadkaba Ilaahay rusul buu ka doortaa. Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam isaga ayuu Allah doortay, oo sida nabigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi, waxaa nabiga la soo saaray xilli dadkii noolaa oo dhan Ilaahay uu u carooday ilaa baqaaya min ahli lkitaab. Nabiga sala allahu calayh wasalam Ilaahay wuxuu ka doortay reer Bani Haashim. Reer Bani Haashimna Quraysh baa laga doortay. Qurayshna reer Kinaana ayaa laga doortay. Kinaanana min waladi Ismaaciil baa laga doortay, sida Saxiix Muslim ku qoran. Nabigu afdalu rusul weeyaan, akramu mabcuuhin, sidaas buu ugu yidhi sheekhu. Rasuul la soo diray kii ugu sharafta badnaa weeyaan. Ana sayidu waladi Aadama yowma alqiyaama, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aadam inta uu dhalay sayidkooda ayaan ah, ambiyada oo dhan isaga ayaa hogaaminaya. Nabiga sala allahu calayh wasalam sharciga lala soo saaray waa afdalu sharaa'ic, khayru hudan weeyaan, hanuunkii ugu khayrka badnaa. Waa sidoo kale hiddo iyo dhaqankii ugu khayrka badnaa. Walidaalika ayuu nabiga sal allahu calayh wasalam dhihi jiray: ina khayra alxadiidi kitaabu allah, wa khayra alhudaa hudaa Muxamadin sala allahu calayh wasalam, ama wa khayra alhadyi hadyu Muxamadin sala allahu calayh wasalam. Hanuun iyo hiddo waxaa ugu khayr badan kii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka waxaa loo soo saaray oo laga soo dhex saaray afdalu lumam, ummadihii rususha loo soo saari jiray kuwa ugu khayrka badnaa, ugu fadliga badnaa, sida Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billah. Waxaad noqoteen ummad tan ugu khayrka badan. Waa inta Nabi Maxamed sal allahu calayh wasalam raacday. Ummatulijaaba ayaa laga hadlayaa, intii ajiibtay ee qaadatay shareicadii nabiga sala allahu calayh wasalam ayaa ah ummad midda ugu khayrka badan. Inay u khayr badnaadaanna waxay ku muteen tilmaamaha Allah uu sheegay: alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar wa taxqiiqu aliimaani billah. Wanaaggii dadka in la faro, xumaantiina laga reebo, iimaankiina la xaqiijiyo. Sifaadka ayaa khayriyada ummaddu ay ku jirtaa. Nabigu sala allahu calayh wasalam markuu ummaddan ka hadlayay, saxaabadiisa khaasatan uu la hadlayay, wuxuu ku yidhi: antum tuufuuna 70 umma, antum khayruhaa wa akramuhaa cala Allahi tabaaraka wa tacaala. Waxaad dhammaystiraysaan 70 ummadood oo adinku aad tihiin midda ugu khayrka badan ee Allah agtiisa ugu sharafta badan. Ummaddan khayr badnaanshaheeda iyo sharaf badnaanshaheedu, sida Ibnulqayim uu leeyahay, waxay ka muuqanaysaa fii acmaalihim wa akhlaaqihim wa tawxiidihim wa manaasilihim fi ljanna.
Wa maqaamaatihim fi lmowqif. Adduunyada inta la joogana way ka muuqataa, aakhirana way ka muuqanaysaa. Adduunka dhaqankooda iyo acmaashooda ayay ka muuqataa. Acmaashoodu waa acmaal toosan, diinkoodu waa diin qayim ah, akhlaaqdoodu waxay waafaqsantaha Qur'aanka, waxyiga Allah subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale towxiidkooda iyo iimaankooda iyo caqiidadooda ayay ka muuqataa. Aakhire marka la gaarana abaalmarinta la siinayo, manaasisha ay jannada ka degayaan, mawaaqifta la marayo, intaasoo dhan way ka muuqanaysaa. Marka ummaddaani waa khayrul umam. Tilmaamahaas marka la helo ayayna imaanaysaa khayriyada in la helo. Qof walbaahi khayru umma qadarka uu ka qaadanayo waa inta tilmaamaha uu ka xaqiijiyo. Ummaddan khayriyadeeda waxaa ka mid a inay hormood u tahay ummadaha kale. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa'a cala annaas. Wasatan ay khiyaaran cuduulan, waxaan idinka dhignay kuwo khiyaar ah, khayr badan, caadiliin ah, dadkii xaqa gaarsiinaya, aakhiro u markhaati kacaya rusushii. Wuxuu leeyahay Abu Hurayra radia allahu canhu: khayru nnaasi linnaas. Khayru umma waxaa loola jeedaa khayru nnaasi linnaas, dadka kuwa dadka ugu khayrka badan. Bani aadamka, insaaniyada cidda ugu waxtarka badan waa muslimiinta. Adduunka dadka ku nool oo dhan, bal noolaha ku nool oo dhan, hadday qaataan islaamka way ku liibaanayaan. Adduunkana sacaado iyo liibaan bay ku helayaan, aakhirana badbaado iyo raxmadii Allah ayay ku helayaan. Marka muslimiintu waa khayru nnaasi linnaas, dadkii ayay ugu yeerayaan adduun iyo aakhiro waxay ku badbaadayeen. Sharciga islaamka ayay ugu yeerayaan. Marka ay islaamnimadii matalayaan weeyaan marka ay noqonayaan khayru nnaasi linnaas. Ta'tuuna bihim fi salaasili fii acnaaqihim xataa yadkhulu lislaam. Waad la jihaadaysaan, dantooda ayaad kula dagaalamaysaan si islaamnimada ay u qaataan. Islaamnimada markay qaataanna way badbaadayaan oo Ilaahay baa ka raalli noqonaya. Marka adinka ayaa dantoodii kula dadaalaya oo kula dagaalamaya. Waa sida waalid ilmihiisii ku qasbaya wixii dan u ahaa oo kale. Marka khayru nnaasi linnaas sidaas baad ku noqotay ummaddan. Marka khayru nnaas, khayru umma inay tahay dhinacyo badan ayay ka muuqataa. Waalaali waalsaxbi waalatbaaci qaatibatan waataabiciina biixsaanin linahjihimi. Waalaali wa cala alaali waasalaatu cala alaali, salaad naxariis ha ahaato aalkii, qaraabadii nabiga sala allahu calayh wasalam, waasaxbi iyo saxaabadii, waalatbaaci iyo taabiciintii qaatibatan dhammaantood, waataabiciina iyo kuwii raacay biixsaanin wanaag ku raacay linahjihimi ariiqoodii. Salligaa nabiga sal allahu calayh wasalam waxaa wanaagsan mar walba in la raaciyo qaraabadiisii iyo saxaabadiisii. Qaraabada nabiga sal allahu calayh wasalam waa aalulbeyt, waa Banu Haashim wa Banu Lmutalib khaasatan. Waa qoladii ay xaaraanta ka ahayd sakada inay qaataan ee khumuska la siiyey, wax laga siinayo, khumusul khumuska la siinayay. Saxaabadii nabiga sal allahu calayh wasalam ee Ilaahay uu ku sharfay nabiga la kulankiisa inay arkeen oo ay ku indhaqabowsadeen oo ay rumeeyeen oo ay raaceen, iyo taabiciintii saxaabada la kulantay ee cilmiga ka qaadatay, iyo dhammaan intii dariiqooda marta ilaa yowmi alqiyaama, sida Allah uu tilmaamay: waasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waaladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhum. Saxaabada kuwoodii horreeyey iyo kuwii haleeloo isla saxaabada ka mid ahaa, iyo sidoo kale intii wanaaggaa ku raacda, Ilaahay waa ka raalli noqday. Maa laaxa najmun, inta uu soo baxo xidig, wamaa shamsu duxaa talacat, qorraxdii barqadu inta ay soo baxdo. Wacaddu anfaasi baa noo qoran, laakiin wacudda weeyaan sida saxda ah. Wacudda inta la tiriyo anfaasu maa fi lkowni min nasami, neefaha koonka waxaa ku sugan ee noola, koonka waxaa ku sugan ee noola ah, Neefta ay neefsanayaan inta la tiriyo qadarkeed, salaadaasi ha ahaato nabiga sala allahu calayh wasalam iyo aalkiisi iyo saxaabadiisi iyo intii raacday dushooda. Way badantaha marka culummadu macaani sidaas oo kalea salliga nabiga sala allahu calayh wasalam inay raaciyaan oo lagu ta'kiidiyo shay mustamir ah, daa'im ah. Muraadkuna waxa weeyaan abadan, si abad ah oo daa'im ah oo mustamir ah, salaad soconaysa nabiga sala allahu calayh wasalam dushiisa ha ahaato. Maa laaxa najmun, inta uu soo baxo ama uu ifo xidig. Wamaa shamsu duxaa talacat, qorraxdii barqadu inta ay soo baxdo, yacnii qorraxdii barqada noqonaysay oo dhulka ifinaysay inta ay soo baxdo, maalmaha adduunyadu inta ay la eg yihiin weeyaan macnaheedu. Wa cudda anfaasu maa fi lkowni min nasami, inta la tiriyo koonka waxa ku sugan ee noola ah neeftiisa. Wa cudda anfaasu maa fi lkowni min nasami. Meeshaa waxay ka mid tahay dhowr meelood oo manduumada nagu soo mari doonta iyo sharax oo mulaaxadaad leh. Markii koowaad ee aniga manduumada aan akhriyey Aljaamica Alislaamiya waan ku cusbaa, dhowr meelood baa ii soo baxday. Markaan akhriyey waxaan islaa sheekha markaad u tagto Madiina ayaad tusi doontaa. Warqad baan ku qortay, laakiin magaaladii markaan tegey sheekh waa ka hegaystay, ma aanan tusin, ilaa haddana ma uusan arkin. Dhowr meelood baa marka ku jirta oo na soo mari doonta insha Allah. Wabacdu man yurid illaahu alcadiimu bihi khayran yufaqihuhu fii diinihi alqiyami. Wabacdu, intaa kadib, man yurid illaahu, qofkii Ilaahay uu doono, alcadiimu, allihii weynaa, bihi isaga uu la doono, khayran khayr, yufaqihhu bay ahayd, yufaqihuhu wasan ahaan baa loo reebay, ayaa loo goday. Yufaqihuhu wuu fahamsiiyaa, fii diinihi alqiyami, diinkiisa toosan ayuu fahamsiiyaa. Intaa waxayaad hordhaca. Wa bacdu waxaa loo keenaa lilintiqaali min almuqadima ila almaqsuud, muqadimada iyo hordhaca in laga gudbo maqsuudkii hore loo galo ayaa wa bacdu kelimadda ama amaa bacdu ah loo keena. Haddii muqadimadaas salliga nabiga sala allahu calayh wasalam iyo xamdiga Allah ay ku jireen laga soo gudbo, waxa aan doonaynaa inaan ka hadalno waa cilmiga iyo qiimaha iyo sharafka uu leeyahay. Halkan laga bilaabo marka sheekhu wuxuu tilmaami doonaa fadliga iyo sharafka cilmigu uu leeyahay. Wuxuu ku bilaabay macnaha xadiidkii macruufka ahaa ee Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen min xadiidi Mucaawiya radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin. Qofkii Allah uu khayr la doono diinka ayuu fahamsiiyaa. Qofka Allah khayr dhammaystiran uu la doono diinka ayuu fahamsiiyaa. Qofka inta khayrka uu ka helaya waa inta diinka uu ka haysto. Qofkii Allah uusanba muslim ka dhigin wax khayr ah lama uusan doonin, khayr ma lahan qof aan muslim ahayn. Qofka muslimka ahna sida uu diinka fahamkiisa ugu sarreeyo ayuu u noqonayaa qof Ilaahay khayr uu la doono, qof diinkii Islaamka, sharcigii Islaamka barashadiisii ku dadaalaya, ku dhaqankiisii ku dadaalaya, inuu fahmo juhdi ku bixinaya. Haddaad aragto waa qof Ilaahay khayr uu la doonay. Wax ka fiican oo adduunkan lagu mashquuli lahaana ma jira. Qofkii Ilaahay khayr uu la doono diinka ayuu fahamsiiyaa. Diintu waxay kulminaysaa usuuluddiin iyo furuucuddiin, intuba way soo gelayaan. Caqiidadii baa soo gelaysa, aadaabtii iyo akhlaaqdii baa soo gelaysa, axkaamtii iyo mucaamalaadkii baa soo gelaysa. Man yurid illaahu alcadiimu bihi, allihii weynaa qofka uu la doono khayran, yufaqihuhu, wuxuu fahamsiiyaa, fii diinihi alqiyami, diinkiisa toosan, alqiyami almustaqiimi weyan kii toosna. Waxaha Rabbii, Rabbigay wuu boorriyey, waxada almu'miniina, mu'miniinta wuu ku boorriyey, Calaa tafaquhi ddiini, diinka fahmidiisa iyo barashadiisa, maca indaari qowmihimi, iyadoo taa ay la jirto qowmkooda iyo dadkooda inay u digaan. Beydkaana wuxuu ku tilmaamayaa aayaddii Qur-aanka ahayd Allah uu yidhi: wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa falowlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifatu liyatafaqahuu fi ddiin waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Qayb walboo ka mid ah, koox ka midihi may baxaan si ay u soo bartaan oo ay u soo fahmaan diinka Islaamka, kadibna qowmkooda ay ugu digaan oo ay wax ugu sheegaan marka ay u soo laabtaan. Aayaddu waxay tusinaysaa fadliga cilmigu uu leeyahay, khaasatan fadliga ay leedahay qofku cilmiga inuu u baxo oo u rixlaysto oo reerkiisii iyo gurigiisii iyo dadkiisii uga tago. Marka sharaf weeyaan qofku inuu u baxo oo safar uu u aado ama socod uu u aado inuu soo barto sharcigii Islaamka, diinta Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam, isagoo u soo baranaya nafsadiisana inuu ku anfaco, dadkiisiina uu ku anfaco. Ujeedku marka waa inuu yahay qofku isaguna sharciga Islaamka ee uu baranayo inuu ku dhaqmo oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku barto, cibaadadiisa uu ku hagaajiyo oo mucaamalaadkiisa iyo akhlaaqdiisa uu ku hagaajiyo. Sidoo kale dadkiina inuu wax u sheego oo uu gaarsiiyo oo uu xumaanta uga digo. Waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim. Idaa rajacuu ilayhim waa la doonaya qofku dadkii uu ka soo tegey ee uu u soo baxay inuu u laabto waa la doonaya. Markuu u laabanayana wuxuu ula laabto ayaa la doonaya, inuu wax u faa'iideeyo. Qofka wax loo faa'iideeyana waxa ugu fiican aakhiradiisa badbaadadeeda wixii ku saabsan. Intaasoo kun oo dollar oo aad siiso waxaa uga fiican hal masalo oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku caabudo oo darajo sare oo jannada uu ku helo. Taas baa uga qiimo badan. Wamtanna Rabbii, Rabbigay wuu ku mannaystay, wuu ku galladaystay, calaa kulli alcibaadi, addoommada dhammaantood, wa kulli rusli, iyo rususha dhammaantood, bilcilmi, cilmi ayuu ugu galladaystay. Fadkur, xus oo sheeg, akbara annicami, nicmooyinka kan ugu weyn, nicmooyinka kan ugu weyn. Cilmiga fadligiisa waxaa ka mid ah Allah subxaanahu wa tacaala rusushiisa markuu ka sheekeynayey Qur-aanka dhexdiisa marar badan wuxuu sheegay inuu cilmi siiyey, cilmiga in Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Aataynaahu cilman. Nabiga sal Allahu calayh wasalam, wacallamaka maa lam takun taclam, wuxuu Ilaahay ku baray cilmi aadan horay u aqoon. Wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Fadliga Allah uu kuu galana, abaalka Allah uu kuu gala mid weyn weeyaan, cilmi aadan horay u aqoon maadaama uu ku baray. Marka cilmigu waa shay addoommadana Ilaahay uu ugu nicmeeyey oo ugu manno sheegtay, addoommada kuwii ugu fadliga badnaa oo rususha ahna uu ugu manno sheegtay. Macnaha waa shay aad u qiimo badan. Mar haddii dadkii qiimaha badnaa loogu manno sheeganayo, nicmooyinka kan ugu weyn weeyaan. Akbaru nicam waxaa ah qofku inuu Allah subxaanahu wa tacaala barto oo Allah uu caabudo. Nicmada ugu weyn taas weeyaan. Qof Allahba subxaanahu wa tacaala aan aqoon oo Allah siduu u caabudi lahaa aan garanayn, wixii ugu qiimaha badnaa ayaa ka maqan. Wax walboo la siiyo darajadii ugu sarraysa way ka maqan tahay. Nicmada ugu sarraysa inay tahana sheekhu daliil buu kugu keenaya. Wuxuu ku yidhi: yakfiika fii daaka, arrinkaa waxaa kaa kaafinaya, uulaa suuratin nasalat, suurad soo degta tii ugu horraysay, calaa nabiyika, nabigaada ku soo degta, Muxameda sala Allahu calayh wasalam. Acnii suurata alqalami, waxaan ula jeedaa suuratu alqalam. Waxaa kaa kaafinaya cilmiga sharafta uu leeyahay iyo nicmooyinka Allah kan ugu weyn inuu yahay in isaga ay ku soo degtay suuratu alqalam. Suuratu alcalaq buu ula jeedaa. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam. Qalam maadaama lagu sheegay, suuratu lqalamna waa la yidhaahdaa.
Suurat Alcalaqna waa la yidhaahdaa. Marka suuraddaas ayaa kaaga filan buu ku yidhi sharafta cilmigu uu leeyahay. Wixii ugu horreeyey, arrinkii ugu horreeyey ee Nabiga sala Allahu calayh wasalam loo sheegay waxa weeyaan waa aqoonta, inuu aqriyo, inuu fahmo, inuu dareemo Allah subxaanahu wa tacaala cilmi inuu siinayo. Marka cilmigii in lagu baraarujiyey wuxuu noqday arrinkii ugu horreeyey ee waxyigu uu kala hadlay. Taa waxay ku tusinaysaa sharafta uu leeyahay. Kadaaka sidaasoo kale waxaa ah kadaaka sidaasoo kale ayuu Allah fii ciddati alaalaa'i nicmooyinka tirintooda qadamahu ku hormariyey cilmiga, dikran sheegid ahaan buu u hormariyey. Wa qadamahu Ilaahay cilmiga wuu hormariyey fii suurati Annicami, suuratu Nicam suuradda la yidhaahdo, suuradda nicmooyinka. Allah nicmooyinka faraha badan markii uu tirinayay fii suurati Araxmaan wuxuu ku bilaabay cilmiga. Fii ciddati alaalaa'i qadamahu, fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Aalaadaas tirinteeda waxaa lagu bilaabay cilmiga. Alraxmaan callama alqur'aan, Allaha raxmaanka qur'aanka ayuu baray dadka. Kabacdi baa nicmooyinkii kale la sheegay, khalaqa alinsaana callamahu lbayaan ilaa aakhiri asuura. Sidoo kale fii suurati Nicam, suuratu Naxli weeyaan, suuratu Naxli ayaa suuratu Nicam la yidhahdaa, likahrati tacdaadi nicami fiiha, nicmooyinka Allah uu ku tirinayo oo badan darteed ayaa suuratu Nicam loogu bixiyey. Allah wuxuu ku bilaabay ataa amru llahi falaa tastacjiluuh subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun yunazilu almalaa'ikata biruuxi min amrihi calaa man yashaau min cibaadih. Allah waxyiga ayuu ku soo dejiyaa ciddii uu doono addoommadiisa ka mida. Yunazilu almalaa'ikata biruux, malaa'igta wuxuu la soo dejiyaa ruux oo loola jeedo alwaxyu, waalwaxyu huwa alcilmu annaafic, waxyiguna isaga ayaa ah cilmiga naafica ah oo dadku ay ku baranayaan wax la barto wixii ugu qiimaha badnaa. Kadaaka sidaasoo kale, sida markaa horeba Ilaahay ugu caddeeyey cilmiga sharaftiisa, ayuu fii ciddati alaalaa'i qadamahu nicmooyinka tirintooda ku hormariyey dikran sheegid ahaan. Wa qadamahu wuxuu hormariyey cilmiga sidoo kale fii suurati Nicami, suuratu Nicam buu ku hormariyey. Wamayaza Allaahu, Ilaahay waa soocay, xataa fi ljawaarixi, xataa xayawaanada wax ugaarsada, maa mid buu soocay minha iyada xaaluu ka mid yahay yucallamu wax la baro can baaqin midka xadgudba wa muqtashimin iyo midka wax khariba ayuu ka soocay. Cilmiga axad walba oo ku sifooba sharaf buu ku helaa, xataa xayawaanaadka. Xayawaanka kan ugu liita ee qofka marka la liidayo ee darajadiisu inay liidato la sheego in lagu matalo, ee Allah subxaanahu wa tacala laftirkiisu uu ku matalay Qur'aanka dhexdiisa midkii cilmigiisa ku dhaqmi waaye ee ah eyga alkalbu, marka cilmi la baro ee uu waxbarto xayawaan intii kale ka sharaf badan buu noqonaya. Eyga marka la tababaro ee lagu ugaarsanayo eeyaha kale uu ka fiicanya. Nabigu sal Allahu calay wasalam wuxuu diiday eyga in guriga lagu haysto, laakiin waxaa laga soo reebay midka tababaran ee qofka uu ku ugaarsanayo ama beertii uu ilaalinayo ama xoolaha uu ilaalinayo. Tababarkaas iyo aqoontaas uu leeyahay ayuu sharaftaas ku yeeshay. Midka kale waa la cayrinaya, gurigii looma ogolo kaas, laakiin waa la soo reebay. Allah subxaanahu wa tacaala Qur'aanka ayuu ku sheegay xayawaanaadkaas la tababaro ugaarta ay soo qabtaan haddii qabashadoodaas ay ku dhimato in la cunayo xalaal ay tahay. Taasna way uga duwan yihiin kuwii kale. Allah wuxuu leeyahay yas'aluunaka maada uxilla lahum qul uxilla lakum alطayibaat, waxaa laydin xalaaleeyey tayibaat. Wamaa callamtum min aljawaarixi ay wasaydu maa callamtum, waxaa kaloo laydin xalaaliyey ugaarta kan aad waxbartaan ama kuwa aad waxbartaan min aljawaarixi ee ah xayawaanadii wax ugaarsanayay, mukallibiina adinkoo ah kuwa tababaraya, tucallimuunahunna mima callamakum Allah, adinkoo wax ka baraya aqoontii Ilaahay uu idin baray.
Fakuluu mima amsakna calaykum, cuna wixii ay idiin qabtaan. Marka sheekhu wuxuu ku leeyay xataa xoolihii bahaayinka ahaa midka wax la baro ee nooc cilmiga yeesha inta kale wuu ka fiicanya. Sharafta cilmigu ayay ku tusinaysaa. Wamayaza Allaahu, Ilaahay wuu soocay, xataa fi ljawaarixi, xataa bahalladii wax ugaaraya dhexdeeda, maa mid buu soocay, minhaa iyada xaaluu ka mid yahay, yucallamu wax la baro, can baaqin kii xad gudbayey ayuu ka soocay, wa muqtashimin iyo kii wax kharribayay ee isagoo tababar aan haysan neefkii dilay. Wadama Rabbii, Allah Rabbigay wuxuu dhaleeceeyey, tacaalaa sarreeye, aljaahiliina bihi, kuwa isaga jaahilka ka ah ama kuwa cilmiga jaahilka ka ah, ashadda damin, dhaleecayn midda ugu daran. Fahum iyagu adnaa min albahami, xoolaha bahaayinka kuwa ka hooseeya weeye. Allah kuwa sharciga islaamka, cilmigii nabiga sal Allahu calayh wasalam loo soo dhiibay jaahilka ka ah, ee Allah xaqiisa aan garanayn, xaqii rasuulka aan garanayn, adduunkan sharciga ay ku dhaqmi lahaayeen aan garanayn, Allah qur-aanku uu ku dhaleeceeyey kuwa liita inay yihiin oo sharaf aan lahayn ayuuna sheegay. Wuxuu Allah ku tusaaleeyey xoolaha oo kale inay yihiin, bal inay ka sii hooseeyaan. Walaqad dara'naa lijahannama kaiira min aljinni waalins lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha ulaa'ika kalancaam bal hum adallu ulaa'ika hum alghaafiluun. Waxay leeyihiin qalbiyo aysan wax ku fahmin, iyo indho aysan wax ku arkin, iyo dhego aysan wax ku maqal, kuma intifaacaan awoodaha Allah uu siiyey. Waxay noqdeen markaa kal ancaami, xoolaha oo kale, bal hum adallu, iyagaa ka baadiyeysan, iyaga ayaa ka baadiyeysan. Xooluhu mukallaf maaha, shaqo kalemaba loo dirin. Waxaa uun loogu talagalay mukallafiintu inay ugu kaalmaystaan imtixaankoodii oo cibaadadii Allah ay ugu kaalmaystaan, miday cunaan, miday caano ka maalaan, miday gaadiid ka dhigtaan, inay u kaalmaystaan. Kuwa shaqada laga rabay Allah inay caabudaan oo aakhiro u shaqaystaan oo imtixaanka ka soo baxaan mukallafiintii weeye. Haddii iyaga iyo xoolaha marka isku mid ay noqdaan dhaqan ahaan, iyagaa ka liita xoolihii oo dantoodii gabay. Haddii qofku uu noqdo inuu cuno oo uu cabo oo uu seexdo oo uu soo kaco oo keli ah, waaladiina kafaruu yatamatacuuna waya'kuluuna kama ta'kulu alancaam waannaaru mahwan lahum, qofkaasi wuxuu noqonaya qof aad u liita. Qofkaasi marka laba mid weeyaanu: inuusan cilmigii oo dhan bahayn, ogaalkii inuu ka maqan yahay, iyo dhaqankii inuu ka maqan yahay, labaduba way imaan kartaa, si sheekhu uu tilmaami doono. Kuwa noocaasii marka kuwa dadka ugu liita weeyaan. Walaysa qibdatun ila fi itnatayni huma alixsaanu fi lmaali aw fi lcilmi waalxikami. Walaysa qibdatun, arrin la jeclaadaa ma jiro, arrin qofka lagu majeersado, lagu xasdo, ilaa fi itnatayni, laba arrimood maahan. Huma alixsaanu fi lmaali, labadaas waxay yihiin maalkii ixsaan in lagu sameeyo, aw fi lcilmi, ama cilmigii iyo walxikami, xikmooyinkii ixsaan in lagu sameeyo. Yacni qof wanaag adduunyo oo uu haysto inaad jeclaysato, aad tamaniso, aad tidhaahdo waxaan jeclaan lahaa qofkaas wanaagga uu haysto oo kale inaan helo oo Allah uu isiiyo. Arrinka ugu mudan laba arrimood weeyaan, sida nabigu sal Allahu calayh wasalam uu yidhi: laa xasada ila fi itnatayn, rajulun aataahu Allahu maalan fasallatahu calaa halakatihi fi lxaq. Qof Ilaahay maal uu siiyey, kadibna uu ku diray xaqa inuu ku bixiyo. Maal fara badan baa la siiyey, haddana xaqii ayuu maalkii ku bixinaya oo uu ku baabi'inaya, yani aad buu ugu bixinaya. Qofkaasoo kale wuxuu mudan yahay in la jeclaysto maqaamkiisa. Qofka kale, wa rajulun aataahu Allahu xikmatan fa huwa yaqdii biha wa yucallimuha. Qof Ilaahay xikmo uu siiyey, cilmi uu siiyey, sharcigii islaamka uu fahamsiiyey, oo dadkii ku kala xukminaya oo xuquuqdooda ugu kala sheegaya oo dadkii baraya waajibaadka iyo sharciga islaamka ee laga doonayo inay ku dhaqmaan, qofkaasna isna maqaamkiisa in la jeclaysto ayuu mudan yahay. Labadaas baa u mudan dad la tamaniyo, la jeclaysto hawsha ay hayaan. Laakiin waxaa laga yaabaa qofku Haddii hadafkiisu adduunye uu yahay in uu jeclaysto oo keliya qofka gaariga qurxoon ku socda ee guriga qurxoon deggan ee labiska qurxoon wata ee lacagta fara badan ay ka muuqato ee meelaha qurxoon farfariista, kaas baa laga yaabaa inuu jeclaysto oo is yidhaahdo waxba ma kaa maqnaan lahayn adduunka haddaad intaas isla heli lahayd, adduunyada waa ku raaxaysa lahayd, inuu is yidhahdaa suurtagal. Adduunku laakiin qiimo ma laha. Dadka caqliga leh adduunka kuma xisaabtamaan ee aakhiro ay ku xisaabtamaan. Dhabiishooda iyo xisaabtankooda aakhiro weeyaan. Qofkii aakhiro u xisaabtamaya ayaa marka labadaas jeclaysanaya. Ama qofka xisaabtiisu adduunyadan ay tahay, yaclamuuna daahira min alxayaati addunya, sida gaalada Ilaahay uu ku tilmaamay, kaasi xaq in wax lagu bixiyo iyo xikmad iyo cilmi in la barto iyo macno weyn lama laha, ma fahamsana. Ulaa'ika kal ancaami bal hum adallu ayuu ku dhow yahay ama wuu soo gelaya. Walaysa qibdatun ila fi itnatayni huma alixsaanu fi lmaali aw fi lcilmi waalxikami. Wa min sifaati uli liimaani, dadka iimaanka leh tilmaamahooda waxaa ka mid ah nahmatuhum, jeclaysigooda, filcilmi, cilmiga ay jeclaysanayaan oo ay ku maman yihiin oo aad ay u rabaan, xata alliqaa, ilaa la kulanka Allah iyo geerida laga gaaro. Aqbit bidinnahmi, waxaad la yaabtaa jeclaysiga midka jeclaysanaya cilmiga, midka cilmiga jeclaysigiisa u saaxiibka ah la yaab, oo adiguna arrinkiisaas tiigso oo jeclayso weya. Dadka muslimiinta ah, mu'miniinta ah ee iimaankoodu qawiga u yahay waa dadka mar walba ku dadaala iimaankooda inay horumariyaan. Qofku hal mar ayuu mu'min noqdaa, kabacdiina darajadaas buu iska joogaa ma ah. Aliimaanu yaziidu wa yanqus. Yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu, yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu. Adinkoo mu'miniina ayaa laydinka doonaya haddana iimaan. Iimaankii marka in la siyaadiyo, waxaa lagu siyaadinayaa cilmi. Qofku mar walboo cilmiga uu barto ee uu ku camal falo, iimaan baa u siyaadaya. Walidaalika saxaabada nabiga sal allahu calayh wasalam mar walboo qur'aanka qayb ka mida ay bartaan waxay lahaayeen cilmi iyo camal ayaa loo siyaadiyay. Allahna qur-aanka waa kii ku ammaanay, waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Aayaadkiisa marka lagu dul akhriyo oo ay fahmaan, waxaa u siyaaday iimaan. Marka dadka ahlul iimaanka ah tilmaamahooda waxaa ka mid ah cilmiga inay ku dadaalaan oo aad ay u jecel yihiin, aad inay u jecel yihiin. Nahmada waxaa la yidhaahdaa qofku shayga aad inuu ugu maman yahay oo aan laga celi karin, jacaylka saa'idka ayaa annahma la yidhahdaa. Marka aad inay u jecel yihiin oo hansar ay u leeyihiin cilmiga ayaa ka mid a wakhtigooda oo dhan ay ku bixiyaan oo ay u sabraan xata alliqaa, ilaa geerida laga gaaro. Alimaam Axmed raximahullah ayaa fii awaakhiri xayaatihi, isagoo da'ah baa la arkayoo dhallinyaradii cilmiga dalbaysay la socda oo qalinkii anqaastii wax lagu qorayo wata. Markaas baa waxaa lagu yidhi, ma cimrigan adigoo la eg ayaad hadda cilmi raadinaysaa? Ilaa goorma ayaad cilmiga dalbaysaa? Markaabuu wuxuu yidhi, min almaxbarati ila almaqbara, min almaxbarati ila almaqbara. Cilmiga waxaa la dalbayaa maalinkii aad qalinka qaaday laga soo bilaabo ilaa maalinka ciilka iyo godka lagu dhigayo, qabriga lagu dhigayo. Qalinqaadiddii laga soo bilaabo ilaa qabri dhigiddii laga gaaro ayaa cilmiga la wadaya. Marka talabulcilmiga waa la bilaabaahe lama dhammeeyo. Qof cilmiga dhammeeye ma jiro adduunka. Qofka ugu cilmiga badan weli qayb baa u sii dhima. Narfacu darajaati man nashaa wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Mid walboo cilmile mid cilmilaha ka sii sarreeya. Marka nahmatuhum fi lcilmi xata alliqa, xata alliqa, qofku waa inuu sabro. Maalinka koowaad ee cilmiga aad dalbaysa sidaad ugu dadaalaysa ayaa la rabaa fii awaakhiri xayaatika, 80 jir adigoo ahna inaad ku dadaasho oo hankii sare uusan kaa baabi'in. Sidaa qofka ku sifaysanna waa qof isaguna mudan in lagu daydo oo la tiigsado maqaamkiisaas. Nabigu sal allahu calayh wasalam wuxuu sheegay aakhiro inay jiraan dad la jeclaysanayo maqaamka ay istaagi doonaan. Almutaxaabbuuna fii jalaali lahum manaabiru min nuur yaqbituhum annabiyuuna waashuhadaa. Kuwa aniga weyninkayga dartii isu jeclaada, Waxay leeyihiin manaabir nuur ah oo ay ku jeclaysanayaan, oo nebiyada iyo shuhadada ay ku jeclaysanayaan. Dadka Ilaahay dartii isu jeclaadana waxaa ka mid ah dadka talabulcilmigu uu isu keenay, magaalooyin kala duwan ka yimid, meelo kala duwan ka yimid, in cilmiga iyo sharciga Islaamka ay bartaan isugu yimid, cilmiga iyo diinka ay baranayaan isku jeclaada. Qabiil aan isku jeclaan, adduunyo kale aan isku jeclaan, magac iyo maamul aan isku jeclaan, ee sharciga Islaamka, cilmi iyo cibaado un isku jeclaan. Waxay soo galeen almutaxaabuuna fii jalaali. Waxaa laga wariyaa Nabiga sal Allahu calayh wasalam inuu yidhi: "Man humaani laa yashbacaan, taalibu cilmin wa taalibu dunya." Laba maman ma dhergaan. Laba qofood waa laba qofood oo damac badan oo aan dhargayn, waa taalibulcilmi iyo taalibu dunya. Qofka suuqa u kallaha wax walba uu soo helo ka dhargi maayo. Maalin walba intii 10 sano uu raadi lahaa haddii la yidhaha waa lagu siinaya, oo maanta uu helo, 10 sano intuu heli lahaa berri haddana wuu soo baxayo, ma ka nasanayo. Taalibulcilmigana sidaasoo kale weeye, masaa-ishu way u furmaysaa, wuu wadaya, wuu wadaya, ka dhargi maayo. Wa min sifaati uli liimaani nahmatuhum fi lcilmi xata alliqaa. Waxaa ka mid ah tilmaamaha dadka iimaanka u saaxiibka ah jeclaysiga iyo kumamanaanta iyo doonista cilmiga ay doonayaan ilaa laga gaaro la kulanka iyo geerida. Aqbit bidinnahami, aqbit bidinnahami, ay ijcal hada alamra acdama maa yuqbatu annaasu calayh. Kan waxaad ka dhigtaa kan ugu weyn ee dadka lagu majeersadee lagu jeclaysto maqaamkooda oo kale. Alcilmu aclaa wa axlaa maa lahu istamacat udnun wa acraba canhu naatiqun bifami. Alcilmu, cilmigu, cilmiga laga hadlayaana waa cilmigii Nabi Moxamed sala Allahu calayh wasalam laga dhaxlay, waa cilmigii Allah ambiyada ugu soo dhiibay, cilmiga Allah lagu barto weeyaan iyo sharcigiisa, waa cilmiga lagu barto adduunkan ujeedkii aan u joognay, waa cilmiga lagu barto imtixaanka aan ku jirno sidaan uga bixi lahay. Cilmigaas aclaa, kan ugu sarreeyo weeyaan, wa axlaa, kan ugu macaan weeyaan, maa lahu istamacat udnun, wax dheg ay dhegaysato, wax dheg ay dhegaysato kan ugu sarreeya ugu macaan weeyaan. Wa acraba canhu, wax uu ka hadlo oo uu caddeeyo, naatiqun bifami, af mid ku hadla, qof hadlaayo wax uu ka hadlo kan ugu sarreeyo ugu macaan weeyaan. Cilmiga qofku marka uu dhex galo, weliba qofkii doonaya jahliga inuu ka baxo ee doonaya darajo sare inuu helo, cilmiga darajaad baa lagu gaarayo. Qayb walboo cilmiga uu ka helo wuu macaansanaya. Masale aad jaahil ka ahayd marka Ilaahay uu kuu bayaamiyo oo aad fahamto, waxaad dareemaysaa qalbiga naxariis iyo macaan, iyo waxaad dareemaysaa raxmad Allah subxaanahu wa tacaala. Qofku marka cilmiga waa marka uu doonayo inuu ku badbaado, darajo uu ku gaaro. Qofka cilmiga qiimihiisa garanayo weeyaan. Alimaamu Shaaficina waxaa laga wariyay in lagu yidhi: xikmadda, kelimadda xikmadda ah marka aad maqasho sidee ayaad u macaansataa, ama sida aad u macaansanaysaa qadarkeedu intee ayuu la egyahay? Markaasuu wuxuu yidhi, wuxuu la egyahay kelimad xikmadda inaan maqlo ayaa dhici karta oo aan is idhaahdo korkaagoo dhan muxuu dhega u noqon waayo, dhammaanta maxaad dheg u noqon weyso aad xikmadda u maqli weyso. Yacni halkaas dheg ama labadaa dhegood xikmaddaa maqlidda aan ku maqlay, waxaan tamaniyaa anigoo dhanba inaan noqon lahaa, jirkaygoo dhanba inaan wax ku maqli lahaa si aan ugu macaansado xikmadda maqalkeeda. Alcilmu aclaa wa axlaa maa lahu istamacat udunun. Cilmigu waa kan ugu sarreeya ugu macaan wax dheg ay dhegaysato, wax dheg ay dhegaysato. Marka taa waxaa laga dareemi karaa qofka noloshiisa. Qofku waxa uu ugu jecel yahay inuu dhegaysto ee uu ku macaansanayo oo wax waqtigiisa uu ku mashquulsan yahay. Markuu waqti firaqaa joogo, moobaylkiisa uu haysto, waxa uu fiirsanayo ama uu dhegaysanayo ayaad ka dareemaysaa. Waxaad arkaysaa xilliga dadku ay hurdaan, qof isagoo moobaylkiisii haysto dhegta uu saaray cilmi dhegaysanaya. Maalinkii markay dadku hurdaan waa sida, habeenkii markay dadku hurdayaan waa sida, subaxdii aroortii wuu la soo kallahaya. Xilli walba cilmiga ayuu dhegaysanaya.
Qofkaas cilmiga ayaa qiimo la leh. Qof kalena akhbaartii iyo siyaasaddii adduunka maxaa ka dhacayba dhegta u saaran, taas baa isaga la macaan. Midna wax maalaayacni kale ayaa dhegta u saaran, sheekooyin iyo waxyaalo aan macno lahayn. Marka qof walbaahi isaga noloshiisay ka muuqataa waxa la macaan, laakiin xaqiiqadu waxay tahay intaasoo dhan midka ugu toosan waa midka cilmiga ku mashquulsan. Wa acraba canhu naatiqun bifami, af mid ku hadlaa midka ugu sarreeya ee uu bayaaniyo ama uu sheego weya. Alcilmu, cilmigu, gaayatuhu, gaayadiisu, alquswaa, midii fogayd weeyaan. Wa rutbatuhu, darajadiisuna, alcaliyaau, midii sarraysay weeyaan. Fascaw ilayhi, ee u dadaala, yaa ulilhimami, kuwii himooyinka u saaxiibka ahayo, hanka sare kuwii u saaxiibka ahayo. Cilmiga gaayadiisa meesha uu ku dhammaanayo ma dhowa, aad bay u fogta. Cilmigu dhammaad male, waa inaga sheegno, wa fowqa kulli dii cilmin caliim weeye. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Dadka mu'miniintaa Ilaahay darajaad buu u yeelay, siday u kala iimaan badan yihiin, sidoo kale siday u kala cilmi badan yihiinna darajaad buu u yeelay. Waaladiina uutuu lcilma darajaat. Darajaadkaas marka meel ay ku dhammaadaan Ilahay ma aanu sheegin. Haayadaasi mid fog weeye. Haayadiisu marka yoolkay meesha ku dhammaanaya aad bay u fogtahay, darajadiisuna aad bay u sarraysaa. Marka ha loo dadaalo buu sheekhu leeyahay, ha loo dadaalo. Qofku darajaadkaas inta uu ka kasban karo ha ka kasbado. Darajaadkaas inuu kasbadana qofka ku dadaalaya waa qofka leh alhimmatu alcaaliya. Alhimmatu alcaaliya, han sare qofka leh weeye. Han sare qofka lehna waa qofka aakhiro ka fakeraya. Amaa qofka adduunyada un ku mashquulsan, xoogaa maal ah ama magaca inuu helo, isagoo han sare ma laha. Waxaa laga yaabaa xoogaa mar haddii cilmigu uu ka helo, wuxuu isleeyahay magacii un sheekh waad ku noqon kartaa, ama macallin waa ku noqon kartaa, ama dadka xoogaa waa ku harowsan kartaa. Intaasoo keli inuu ku kaaftoomo. Isagu marka darajo sare inuu Allah agtii ka helo kaasi ma gaarayo, mana raadinayo. Ee waxaa darajadaas raadinaya, u sacyinaya, yaa ulilhimami weeyaan, kuwa himooyinka leh. Alcilmu ashrafu matluubin, cilmigu shay la raadiyo kan ugu sharafta badan weeyaan. Wa taalibuhu, qofka raadinaya, lilaahi, Allah dartii u raadinayana, akramu man yamshi calaa qadami, axad gomad iyo lug ku socda kan ugu sharafta badan weeyaan. Cilmigu shay la raadiyo kan ugu sharafta badan weeyaan. Adduunkan wax la raadiyo ama waa aqoon ama waa maal. Waxa la raadiyaa ama waa aqoon ama waa maal. Cilmiga iyo maalkana cilmiga ayaa sharaf badan, mana isu dhowa. In badan ayayna culammadu isbarbar dhigeen. Cali bn Abi Taalib radi Allahu canhu baana ka mid ahaa culummadii isbarbar dhigtay cilmiga iyo maalka. Marka cilmigu waa midka sharaf adduun iyo mid aakhiraba lagu helo. Waa midka Ilaahay Qur-aanka uu ku ammaanay. Cilmiga sharciga weeyaan ee Allah subxaanahu wa tacaala lagu barto iyo sharcigiisa. Allah wuxuu leey: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun." Dadkii oo dhan Ilahay wuxuu u qaybiyey kuwo cilmi leh iyo kuwo aan lahayn, wuxuuna tilmaamay inaysan sinnayn. Afaman yaclamu annamaa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa. Axad garanaya waxyiga iyo sharciga Nabi Maxamed sal Allahu calayh wasalam lagu soo dejiyey xaq inuu yahay oo fahamsan miyaa la mida mid indhala? Qofku marka inta uu cilmi u leeyahay sharciga Nabiga sal Allahu calayh wasalam ayuu wax arkaya, inta uu jaahil ka yahana waa ka indhala'ya, noloshii waa ka indhala'ya. Qofkii marka cilmigaas raadiya ee Ilaahay dartiisu raadiya, dadka kan ugu sharafta badan buu noqonaya. Qofka raadiya ee Ilaahay dartiisu raadiya, taalibuhu lilaahi weya, Ilaahay dartiis inuu u raadiyo, waa inuusan u raadinayn in la yidhaahdo caalim iyo qaari iyo dadka inuu kula murmo iyo inuu magac ku yeesho iyo inuu ku caanbaxo iyo waxa la midka ah, waa inuusan u raadin ee ikhlaas uu jiro. Qofka ikhlaas waxaan ahayn cilmiga sharciga ku raadiya halis ayuuba ku jiraa, sida noo imaan doonta. Wa taalibuhu lilaahi, Alla dartii qofka u raadinaya, akramu man yamshi calaa qadami, lug ama gomad mid ku socda kan ugu karaamada iyo sharafta badan weeyaan. Alcilmu nuurun, cilmigu nuur weeyaan, mubiinun, Wax caddaynaya. Yastadii'u bihi waxaa ifsada ahlu sacaadati, dadka sacaadada iyo liibaanta u ahalka ah. Waaljuhaalu fi dulami, jaahiliintuna mugdiyo ayay ku sugnaadeen. Alcilmu aclaa xayaatin lilcibaadi, cilmigu nololtan ugu sarraysa ayuu addoommada u yahay. Kamaa ahluljahaalati, sida dadka jaahilnimada u ahalka ahba, amwaatun kuwa dhintay ay u yihiin, bijahlihimi, jaahilnimadooda darteed. Sheekhu labadaa beyd, beydka koowaad cilmiga wuxuu ku tilmaamay nuur inuu yahay, jahliguna mugdi inuu yahay. Beydka labaad cilmiga wuxuu ku tilmaamay nolol inuu yahay, jahligana wuxuu ku tilmaamay geeri iyo dhimasho inuu yahay. Intana Qur'aanka ayuu Allah ku sheegay. Allah wuxuu leeyay: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaanu walaakin jacalnaahu nuuran nahdii bihi man nashaau min cibaadina. Ilaahay waxyigii Nabi Moxamed sal Allahu calay wasalam lagu soo dejiyey wuxuu ku tilmaamay ruux inuu yahay, ruuxduna waa nolosha. Wuxuu kaloo ku tilmaamay nuur inuu yahay oo iftiin ah. Nolol haddii la yidhaahdana geeri baa ka soo horjeeda, nuur haddii la yidhaahdana mugdi baa ka soo horjeeda. Labadaa laftirkoodana Ilaahay aayado kale ayuu ku tilmaamay sida noo imaan doonta. Oo Allah wuxuu yidhi: awaman kaana maytan fa axyaynaa wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mahaluhu fi dulumaat. Qof ahaa meyd ee aan noolaynay, meyd wuxuu ku ahaa gaalnimada, Allah uu ka jaahil yahay, xaqiisa uu ka jaahil yahay, cibaadada uu ka jaahil yahay. Ilahay wuxuu ku nooleeyey waa alcilmu waaliimaan waalhuda, cilmiga iyo iimaanka iyo hanuunka buu Ilahay ku nooleeyey. Kabacdi Allah wuxuu siiyey nuur uu ku socdo oo adduunkii uu ku dhaqo, kaasba wuxuu la mid yahay mid mugdi ku jira. Marka maytan fa axyaynaa, meyd buu ahaa, waa la nooleeyey, nuur baa la siiyey, mid kalena mugdi buu ku jiraa. Labadaa macno weeyaan macnaha sheekhu uu ku tilmaamay labada beyd. Alcilmu nuurun mubiinun, cilmigu waa nuur wax caddeeya. Yastadii'u bihi waxaa ifsada ahlu sacaadati, liibaanta iyo farxadda kuwa u ahalka, waaljuhaalu fi dulami, jaahiliintuna mugdi ayay ku sugnaadeen, mugdiyo. Alcilmu aclaa xayaatin, cilmigu nololkan ugu sarreeya weeya, lilcibaadi, addoommadu u yahay, oo qalbigoodii iyo noloshoodii baa ku noolaanaysa. Kamaa ahluljahaalati amwaatun bijahlihim, sida dadka ahlujahaalaha ahba ay yihiin kuwa dhintay jaahilnimadooda ayna ku dhintay. Qofku haddii cilmi aanu haysan waa qof mugdi ku jira, waa qof noloshiisu geeri ay u dhowdahay. Wuxuu leeyahay Alxasan Albasri raximah ullah: lowla alculamaa la saara annaasu midla albahaa'im. Culumma haddaysan jiri lahayn dadku xoolo oo kale ayay noqon lahayn. Macnaha culummo dadka cilmiga u sheegto oo cilmiga ku dhaqda haddaysan jirin oo cilmiga aan lagu dhaqmayn, xoolaha oo kale ayaa la noqon lahaa, oo xalaal iyo xaaraan iyo sunno iyo bidco iyo xaq iyo baatil lama kala garan lahayn. Wuxuu leeyahay Alimaam Alaajuri kitaabkiisa Akhlaaqu Alculamaa, isagoo bixinayo tusaale qofku uu ku fahmayo baahida loo qabo cilmiga iyo iftiinkiisa, wuxuu leeyahay qofka adduunyadan ku nool wuxuu la mid yahay qof ku soconaya waddo aafooyin fara badan ay ka jiraan, qodxo iyo dhagax iyo godod iyo bahallo iyo balaayo o dhan ay ka jirto qof ku socda. Qofkaas waxaan shaki lahayn inuu u baahan yahay iftiin. Haddii marka qofkii waddadaas dhibaatada badan oo khatarta badan xilligaa mugdiga ee habeenkaa ku socday iftiin uusan haysan, maxaad u malaynaysa? Inuu halaagsoomaya u dhow yahay mase inuu badbaado ayuu u dhow yahay? Qofka adduunyadan iska socda ee aan aqoon u lahayn sharcigii Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu la mid yahay tusaalahaas, qofka waddadaa ku socda ayuu la mid yahay oo waxuu ifsado aan haysan. Cilmigu marka waa iftiin Allah subxaanahu wa tacaala qofka noloshiisa uu ku ifiyo, qalbigiisana uu ku ifiyo. Sida uu yidhi Alimaamu Maalik: ina alcilma laysa bikahrati riwaaya, inama alcilmu nuurun yajcaluhu Allahu fi lquluub. Cilmigu waa nuur Ilaahay qalbiyada uu geliyo. Alimaamu Shaaficina waxaa laga wariyay inuu yidhi: shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdi faarshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuurun Wa nuurullaahi laa yuhdaa licaasi. Wakiic baan uga sheegtay xifdi xumadeyda, xoga xifdiga inuu iga xumaado. Markaasuu igu hagaajiyey, igu toosiyey macaasida iyo dunuubta inaan ka tago. Wuxuuna ii sheegay cilmigu inuu yahay nuur Ilaahay uu bixiyo, nuurkii Ilaahayna qof caasi ah lama siiyo. Marka cilmigu waa nuur Ilaahay qalbiga uu geliyo oo noloshii qofka ay ugu ifayso, oo meesha uu u socdo iyo meesha hadda uu joogo iyo waxa laga rabo iyo waddada uu ku badbaaday uu ku garanayo. Darsigu halkaa inoogu joogo. Allahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.